Haddaanad ka rabin inaad samaysay, iska daahuna macaan.
Dee waayo Safiya, ma beentii hablaa yara sheegana baadna sii saxday markaa? Waaye uuna macaan, ileen waxaan ku lahaa anigu ka hadaleed igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan hada shaqo kulahayn bay heede. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horan baad sii xoojisay, una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Yaa?
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysay miyaa, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray, walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa? Waxaan jirin aynu u sheegaynaa, wana macan, clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn. Adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho ma ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale uuna maxayna sii dhexgeliya, una macan?
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan. Aynu saani wada hadal.
Ani waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waana kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummada faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan malahay, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhan malahayd.
Dee ma aniga sugti marka anaaba odhan waan qabaa maad Ya.
Soo tumatay. 50 jir, 15 jir la tumatay baan rabaa inay ugu baabi'isay kusatay sa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la ii caynaya, adi laguma caynaya. Soo huna macan, maalinta qurahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad og tahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan, haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan, huna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed ku salaamaya, huna macaan.
Waa hagaag. Dadku waxay inta badan isweydiinayaan oo maxaan idhahdaaye lagu soo celcelinayaa, oo weliba anagoo dee hooyooyinkii Soomaaliyeed kamida aan aada uga dareen celinay, inaad adigu ka dambeysay Safiya sawiradeeda lagu baahiyey baraha bulshada, weliba muddo in badan oo 2 sano ah aada Safiya lacag kula baayactamaysay $2,000 oo xataa jirtay sida la sheegayo inaad meel magaalada ka baxsan intaad la tagtay aad baastoolad madaxa kaga qabatay oo tidhi haddaad lacagtaas bixin weydo, maxaan idhahdaye, naftaada sawiradana waan baahinaya. Sawirada inaad soo dhigtay, ta lacagta aynu dambeysiine, maxaa ka jira?
Miyo horta arrinkaasi waa arrin aada iiga yaabiyey. Yacnihii ummad bayna Soomaaliyadu cid waliba dhaqan bay leedahay. Yacni wax horta aniga iga suurtooba iyo waxaan yeeli kara midna maaha. Hablaan la dhashay, hooyo ay dhashay, haddaan anigu qabaa. Yacnihii midda kale, qofka doonaya qof inuu ceebaya isagu iskama bilaabo. Qof adduunyada ceeb ku naaxaa ma jiro oo yacnihii isagu dee yacnihii shakhsi bini aadan oo dhibka raaxa moodaya ma garan karo dee meeluu ku nooliyay ama dadkan qaylinaya inuu ku jiro. Laakiin qofka doonaya inuu qof ceebeeya inuu isagu iska bilaabo, wallaahi ma garanayo meel ka dhacday, meel lagu arkay toona. Almiina xitaa haddii yacnihii horta wax iga suurtoobiyo waxaan samayn kara midna maaha. Haddii se xitaa dadku waxaanay isweydiinahayn, haddaan anigu sawiradan qofka soo dhigaya ama u bareerayahay, maan garan waayen xitaa inaan wejigayga ama indhahayga ama madaxayga meel uun qariyo xitaa, soo moogid. Marka arrinkani waxaan shaqo ku leeyahay maaha, wax iga suurtoobana maaha, waxaan samayn karana maaha, waxaan samayn jirayna maaha, waxaan samayn doonana maaha. Ee waxaan aaminsanaya shil aniyo Safiya nagu wada dhacay inuu yahay. Cid kasta oo falkaa ka dambeysay
Maxaad caddayn haysataa amaad ku cadaynaysaa inaanad sameynin falkan, maadaama dadkoo dhani ay aaminsan yihiin oo kaa aamineen inaad waxaan samaysay adigu?
Sidaan horta kuu sheegay, aniga Safiya aan horeba kugu sheegay, waxaan nahay laba qof oo relationship ka dhexeeyay. Haddii aan markaa u baahnay ceebaan iyada ula bareeraya inay jirto, maan waayin sawir keligeeda, laakiin ceebta aan walaashay la doonayo anigu iskamaan bilaabeen.
Waxgaag Abwaan Cabdi Ciise, waxaa intaasi sii dheer, maadaama ninka gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan, Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabmatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aad ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga falceliyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan horeba kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga horaan kugu sheegay, waan ka madax bannaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysa ha soo bandhigto, diyaar baan waaya. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha.
Waa run.
Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anigu iyada ka maqlay ama kelimadan daawaday, saddex jeer bay hadasha. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto oo relationship naga dhexeeya jiro. Marka labaad wareysiga ay Shiina culeysiisay, waxay sheegtay inaan dad isqabay oo isjecel nahay, dadkana naga dhex baxaan. Marka saddexaadna waxay sheegtay inay furiin dalbatay, kiina ay ku guulaystay oo la furay. Waa isla muddo 5 cisho gudahooda. Waa saddex hadaloon midna mid u dhoweyn, sax wala laa? Marka hadda muhiimadda markaan kuu soo ururiyo, aniga iyo inantaa wax qabisoo naga dhexeeya oo meel noo yaallaa haba yaraatee ma jiro.
Waa hagaag. Waxaa jirtay muddadii aad xidhiidhka lahaydeen adiga iyo Safiya in bulshaduna ay sheegayso, iyaduna ay sheegtay in lacag ay jirtay aad ku handaday oo aad tidhi haddii aad lacagtaasi bixin weydo muuqaalada iyo sawiradaasaan soo bandhigaya. Arrintaasi maxaa ka jira iyada?
Su-aasha anigu hadalkaa iyada kamaan maqal, laakiin waxay cid kale yidhaahdeen ama qof YouTube yiri ama qof kaloo live ka hadlaya yiri, aniga waxay qosaya maaha. Kaliya waxaan diyaar ahay wixii aan walaashay ka maqlay kaliya inaan ka jawaabo. Marka waxaan sina wax iyada ka soo baxay maaha, waxaan hadda anigu jawaabo waayana maaha, because waxay tidhi maaha.
Haddaanad ka rabin inaad samaysay, iska daahuna macaan.
Dee waaye Safiya, ma beentii hablaha yara sheegana baadna sii saxday markaa? Waaye uuna macaan, ileen waxaan ku lahaa anigu ka hadaleed igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan hadal shaqo kulahayn bay heede. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Ya.
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysay miyaa, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa? Waxaan jirin aynu u sheegaynaa una macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale uuna maxayna sii dhexgeliya una macan?
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu yidhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Ani waxay fiicneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waana kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummada faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan malahay, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhmi lahayd.
Dee ma aniga sugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa maad Ya.
Soo tumatay. 50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay ugu baabi'isay kufsatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la ii caynaya, adi laguma caynaya. Soo huna macan, maalinta qudhahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan huna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed ku salaamaya, huna macaan.